Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan haba yaraatee ka qayb geli doonin qalinjabinta jaamacadda Burco oo maalinta beri ah qabsoomi doonto. Qalinjabinta jaamacadda Burco ayaa noqonaysa sanadkii koowaad ee madaxweyne Ciro muddaxileedkiisa isagoo ku jira aanu haba yaraatee ka qaybgelin. Maxaa keenay in madaxweyne Ciro uu qalinjabinta jaamacadda Burco uu ka qaybgeli waayo sanadkani, maadaama oo madaxdii ka horreysay ay ka qaybgeli jireen? Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la filaya inaanu beri ka qaybgelin xafladda qalinjabinta jaamacadda Burco, taas oo ku beegan sanad kadib safarkii uu madaxweynuhu ku tegey magaalada Burco 19-kii Ogost 2025. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo sanadkii labaad ee muddaxileedka madaxweyne Ciro uu gabaabsi ku dhow yahay, waxaana xafladda beri ay noqonaysaa munaasabad uu madaxweynuhu ka maqnaanayo, halka xilligii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu si toosa uga qaybgeli jiray munaasabadaha qalinjabinta jaamacadda Burco. Baaqashada sanadkani waxay ku soo beegmaysaa xilli ay sanad ka soo wareegtay booqashadii madaxweyne Ciro ee Burco, markaas oo uu magaalada ka dhagax dhigay mashaariicyo kala duwan oo uu ballan qaaday in laga fulinayo gobolka Togdheer. Sidaasi darteed, maqnaanshaha madaxweynaha ayaa imanaysa xilli ay iskumar soo baxayaan laba arrimood: xafladda qalinjabinta uu ka maqnaanayo iyo sanad guuradii safarkiisa Burco oo ay shacabka isweydiinayaan halkay ku dambeeyeen mashaariicihii uu xilligaasi dhagax dhigay madaxweynuhu fulintooda. Waxaan haba yaraatee magaalada Burco ka fulin dhammaan mashaariicihii uu madaxweynuhu ka dhagax dhigay gobolkaasi iyo sidoo oo kale mashaariicyo uu xarigga ka jaray. Shacabka reer Burco waxay madaxweyne Ciro ku doorteen cod aqlabiyad ah, iyagoo filayey isbeddel, mashaariico horumarineed oo la taaban karo in deegaanadooda laga hirgeliyo. Hase yeeshee maanta, iyagoo muddo 2 sano ah uu madaxweynuhu xilka hayo, waxa ay faramaran ka taagan yihiin dhammaan mashaariicaha horumarineed ee laga fulinayo gobollada kale ee dalka. Su-aasha waxay tahay, codkii ay reer Burco siiyeen madaxweyne Ciro maxay kaga heleen gobolka Togdheer?